Waxaa saaka si weyn looga xusay guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, munaasabadda Ciid al Udxaa, iyadoo dadweynaha reer Berbera ay isku soo baxeen salaadii ciidda, laguna tuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo wasiiro ka socda dhinaca xukuumadda Somaliland oo kale ahaa wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Cadami. Waxaanay ugu horreyn wasiiradaasi dadweynaha reer Berbera kala hadleen. Bacda salaadii ayaa labadaa wasiir ay kala hadleen dadweynaha reer Berbera goobtii fagaara ahayd. Waxaana ugu horreyn hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Cadami. Waxaanu ka soo sheekeeyey taariikhda magaalada Berbera iyo wakhtiyadii hore siday ahaan jirtay, isagoo sheegay inuu kusoo barbaaray magaalada Berbera.
Waa laga oohiyey Berbera, dadkeedu waa kala firdhaday. Maanta iyadoo nabada inaan ku dhex tukado waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay, maxaa Berbere laga filayaa? Berberi reer miyiga kale la mid ma aha, magaalooyinkaa kale way ka duwan tahay. Waa madiino, waa meel badeed, waa meesha ilbaxnimadu ka dhalataa. Berbere waxaa laga sugayaa maanta, wakhtiyadii la xumeeyey oo ay magaalada nafteedu ooyday, reer Somaliland wixii daqmasha ku jirtaa way la oyday Berbera.
Dhanka kale, wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna dadweynaha reer Berbere ku booriyey inay alla kacabsiga badiyaan, isna saamaxaan.
Inta halkan joogta, inta waddanka kale, inta waddanka Somaliland joogta iyo inta dabadiisa kaga maqan iyo muslimiintoo dhanbaba, waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sidaa ula socotaan, shalayto xujaajtii waxay joogtay Carafay joogtay. Carafa waa maalintii kitaabka laynoo khatimay weeye maalintaasi. Xalayna waxay joogeen Musdelifay joogeen. Maanta waxay ku soo noqonayaan Minay ku soo noqonayaan. Maanta waxaa loo qalayaa markaa udxadii. Xoolaha la qalaayo intooda badan amba in badan oo ka midii waxay ka yimaadeen magaalada Berbera. Marka xoolaha lagu qalaayo beledka barakaysan wuxuu ka yimi halkanuu ka yimi.
Kabacdina waxaa magaalada shaaracyadeeda waaweyn isku soo baxay dadweynaha reer Berbera oo ku labisan maryo aada u qurxoon, iyagoo halkaasi isku weydaarsanayay salaamo iyo hambalyooyin ay isugu hambalyeynayaan ciidal uxdaha awgeed.
Waxaanu leenahay hambaliyo salaam, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Jaamac, waxaan salaamayaa saaxiibkay Cawil Axmed, waxaan salaamayaa saaxiibkay Jiil, waxaan salaamayaa saaxiibkay Fuaad, waxaan salaamayaa saaxiibkay Dako. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland islaamka ku nool, waxaan salaamayaa dhammaan caalamka islaamka ku nool. Ciid mubaarak baan leeyahay. Si wanaagsan baan u ciidnay, ciid wanaagsan baan noo dhacday, si wanaagsan annagii carruurtayadii, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faad Cabdi Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibaday dalka iyo dabadda wixii kala jooga dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka islaama. Waxaan leeyahay macalin.
Ciid mubaarak. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak anta kullu caam. Maanta haddaan nahay reer Berbera, waxaanu garoonkii ciidda ugu tukanay si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo aad u qiimo badan. Takbiir iyo tasbiix iyo salaad wanaagsan iyo cibaado badan baa halkaa ka dhacday maanta aan ka dhici jirin iidii hore.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, ciid wanaagsan, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.